Uxusulduubka ah doorashada la filayo in ay Soomaaliya ka dhacdo sanadka 2021 ayaa si toosa u soo shaacbaxday, waxaana socda abaabul ay kala wadaan xubnaha doonaya in isbeddel ay ku sameeyaan hoggaanka hadda talada haya iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dowladda oo iyana doonaya inay kursigan sii haystaan. Labada dhinac waxay ku jiraan kala xodxodashada shakhsiyaadka saameynta ku dhex leh siyaasadda si loolanka odayaasha beelaha iyo dowlad goboleedyada oo ah halka ay ka imaan doonaan xildhibaanada hordhac u ah saadaalinta doorashada 2021 loo kala helo. Loolanka ugu adag ayaa dhex mari doona madaxda talada haysa iyo xubnaha mucaaradka ah oo ay shukaanta si wadajir ugu hayaan labadii madaxweyne ee xilkan kaga horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku loolami doona xubno xildoon ah ama ka soo muuqday doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dalkan, sidoo kalena madaxweyneyaal soo kala noqday 2009 waa Shariif Sheekh Axmed, 2012 Xasan Sheekh Maxamuud iyo 2017 Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka ay dhacaan dhibaatooyinka sida fatahaadaha iyo waxyaabaha kale ee saameynta aan wanaagsanayn ku reeba shacabka, waxaa durba u kala tartama dhinacyada siyaasadda isku haya si ay loolankooda saldhig ugu dhigaan. Dhinac weliba afka ayuu furtaa, waxba uma reebto dhanka kale, isaga oo isxijinaya shacabka iskana dhigaya in uu ka damqanayo dhibaatooyinka haysta. Waa wax soo jireen ah oo inta badan la arki jiray ama la arko xilliyada lagu guda jiro loolanka doorashada. Dhinac weliba waxa uu xoog iyo xeeladba isugu geenayaa sidii uu dhanka kale ugu gungaari lahaa ama ugu guulaysan lahaa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si isdaba joog ah u kulmayey musharaxiinta doorashada 2021. Waxa ay samaysteen madal ay ku midaysan yihiin xisbiyadooda. Dhanka dowladda waxa iyana wadaan abaabul qarsoon, waxaa ku lamaanan soo jiidashada madaxda dowlad goboleedyada oo labada dhinac ay u arkaan hamigooda inuu ku horgeli karo. Xanta shacabka ayaa intaasi dheer. Waxaa labada dhinac u kala ololeynaya qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta banaanjoogga ah iyo shakhsiyaadka caanka ku ah baraha bulshada. Waxaa la falanqeynayaa hadba hadalkii ugu dambeeyey ee ka soo baxo dhinacyada loolamaya, waa xubnaha mucaaradka iyo dowladda. Xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa u kala qaybsan labadan dhinac oo midba dhan ayuu u ololeynayaa. Sababta ugu weyn ayaa ah inay saameyn ku dhex yeeshaan beelahooda si ay ugu suurto gasho dib ugu soo laabashada kuraasta hadda ay ku fadhiyaan. Guddiga doorashada madaxa bannaan oo xudun u ah doorashada waxay wadaan qorshe ay kaga fakirayaan tallaabada ay qaadi doonaan, maadaama ay horey u sheegeen inay dalka ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo codkii ah. Bilowgii sanadkan waxay golaha shacabka u gudbiyeen waa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka in bisha Diseembar ee inagu soo wajahaan ay dejiyaan habraaca doorashada. Haddii aysan taasi dhicin, bisha Janawari ee bilowga sanadka 2020 iyagoo ay saldhigi doonaan doorashada iyo habka loo dejinayo. Dhanka dowladda waxay ballan qaaday inay qaban doonto doorasho ka duwan tii lagu soo dhisay isla dowladdan, waxaana la ogeen nuuca doorasho iyo qaabka ay u qaban doonto. Waxaa bilooyinkii dambe la diiwaangelinayay xisbiyo u muuqda in lagu loolami doono doorashada la qorsheynayo, balse waa hab ku cusub Soomaaliya doorashada xisbiyada inay ka dhacdo, waxaana furan axsaab badan halka kuwo kalena ay weli waddada ku soo jiraan. Dhanka dowladda waxa ay ku fara adeegaysaa maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo ay hadda faraha kula jirto. Xubnaha mucaaradka waxaa dhankooda u muuqda in saaxiibo dhow ay la yihiin madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ay ku kulmeen khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka. Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ayaa korjoogto ka ah masraxa siyaasadeed oo ay ku lolamayaan dowladda federaalka iyo xubnaha xisbiyada mucaaradka ee ka aragti duwan. Waxaa intaasi dheer in ay loolan hoose wadaan xildhibaano ka tirsanaa baarlamaanadii toddobaad, siddeedaad iyo sagaalaad oo fursad ka waayay xulista baarlamaanka wakhtigiisu sii dhammaanayo ee 10aad. Durbaanka siyaasadeed ee ay tumayaan xubnaha loo carbiyey inay dafooso u noqdaan hadba dhinac ay taageersan yihiin ayaa ku dhacaya dhegaha shacabka, iyagoo ku kala loolamaya soo bandhigista waxyaabaha ay ku doonayaan in lagu soo jiito ama lagu raaco xubnaha xildoonka ah. Inkastoo Soomaalidu ay horay u maahmaahday, waxaan ka soo qaadan karnaa maahmaahdan ah: Dabaalato biyo hoosteed ayay iska arkaan. Waxaan ula jeedaa loolanka adag ay ku kulmayaan xubnaha xildoonka ah ee doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya 2021 ama 2021. Waxaa isla socda madaxweynayaashii dowladihii ku-meelgaarka iyo federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Waxaase lagu xasuustaa Shariif Sheekh Axmed doorashadii dhacday 2017-kii in uu saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha hadda talada haya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka qaarkood ayaa arrintaas ku macneeyey oraahda caanbaxday ee dhanka siyaasadda loo adeegsado ee ah "Siyaasaddu ma lahan saaxiib joogto ah, balse waxay leedahay dana joogto ah." Qof walba waxa uu isweydiinayaa, doorasho noocee ah ayaa Soomaaliya ka dhici doonto 2021? Qaabkee ayay u tartami doonaan xubnahan kulmiyey raadinta kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha? Guddiga doorashadu maxay go'aamin doonaan? Ma doorasho qofii codkii ahaa mise doorasho ku dhisan xisbiyada, maadaama ay horey u sheegeen hab ka duwan doorashooyinkii kale ee dalka ka soo dhacay inay u qaban doonaan? Gunaanadkii, bal isweydii, loolanka doorashada aragnay sidee bay u dhici doontaa?
Waxay tahay doorashooyin xoro, qof iyo cod ay dadweynuhu kay dantooda warkaan ikhtiyaar ku doortaan.
Janalka Warar Cusub. Haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.